Guuleed Aadan Cabdi waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Buuhoodle. Wuxuu Eebba ku manaystay hal abuur cajiib ah. Wuxuu gacantiisa ku sameeyaa diyaarado yaryar iyo weliba noocyada kala duwan ee gaadiidka. Waxay dhallinta lodkiisa ah ku garan og yihiin ama ugu yeedhaan Injineer Guuleed. Halkani maaha xarunta shirkadda diyaaradaha ee Boeing, balse waa goobta uu Guuleed ku farsameeyo qalabka kala duwan ee uu sameeyo. Haddii uu heli lahaa dad gacan qabta, waxaa suurtagal ah inuu ka mid noqon lahaa dadka dalkooda wax ku soo kordhiyey. Waxaase jiray ballanqaadyo saqiiray oo siyaasiyiin uu horay uga helay. Guuleed wuxuu inoo sharaxayaa qaar ka mida diyaaradaha iyo qalabka kala duwan ee uu farsameeyo, nolosha qoyskiisa iyo wuxuu ka tixraacay ama ka hindisay dayax gacmeedkii Itoobiya ay dhowaan dirtay. Soo dhowaada, saaxiibayaal.
Diyaaradan oo nooceedu yahay Airbus King Air 315, oo ah diyaaradaha caalamiga ay ka haystaan ninka inta badan madaxda, oo aan kasoo nashqad qaatay diyaarad kusoo degtay garoonka diyaaradaha Buuhoodle, Ismaaciil Mire International. Diyaaradan oo nooceedu yahay laba motorey oo dhammaanteed ku wada shaqaynaysa maayada qulqulka korontada ee loo yaqaano AC-ga amaba electric magnesium. Halkan waxaa ku jira officeka weeye laga hago diyaaradda, oo imika kuraas imika adigu farsambale waa ku jirta, laakiin kuraas uu sameeyey. Dhammaanteed waxay loo wada shaqaynaysaa korontada. Kuwana waa baalasha ay ku shaqaynaysa diyaaradda. Calaamid waxay leedahay lix lix guluub oo ah signalka ay bixiso diyaaradda marka ama soo dhabaha soo caga dhiganaysa ama ay ka kacayso, oo dhammaantood la wada shaqaynayso. Kuwana waa fuulka ay taayirka hore ay kusoo fadhiisato markay taayirka hore kusoo fadhiisanayso. Dabada waxay ka bixisaa iyo xagga hooseba markay matalanba samada ay ku jirto, hawada ku jirto. Kuwana waa daaqadaha rakaabku ay matalanba ay ka daawadaan carshiga ay dul marayaan. Inta shaagan shaagaga ay kusoo fadhiisato oo ah marna way laabmaan, marna way soo daysaa. Iminka maanta hal cilad baa ku yar jirta oo geerarkii ku shaqaynaysay baan maanta taayirada ku laabisay kuna soo daynaysay baa ka yara ciladaysan, laakiin taas waad arkaysaan. Diyaaraddan waxaa laga lahaa dalka Australia, oo waxay keeni jirtay madaxweynihii hore ee Khaatumo way keeni jirtay, Cali Khaliif Galaydh, oo diyaaraddaasaan maalin beri dhexdaasaan kusoo arkay airportkana, oo nooceedu yahay Airbus King Air 315 wey. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuleed Aadan Cabdi. Waxaan ahay, da-daydu waa 18 sano. Waxaan dhashay 2002-dii bishii afraad. Awooddan waxaan isku arkay inaan wax isku dayi kara amaba aan samayn karo. Horta marka waxaan bilaabay shaqadan anoo yara 3 jira, lugta lagaga xiri jiray guriga aan joogi jiray. Kadib waxaan ciyaalkan oran jiray soo ururay furarka iyo waxyaabaha yaryar ee ciyaalku hadda ku ciyaaraan, qararflayaasha. Kadib waxaan isku dayay maalinkii dambe inaan bal u nashqadayn kara baabuur guriga dariskayga oo kale hortaagnaa. Baabuurkii oo kale aan sameeyey. Waxaan isku dayay maalinkii dambe inaan ballaydhka u samayn kara. Waxaan eegay baabuur baan eegay baabuurta habeenkii inta badan si ay u soconaysa, fuulkooda soo ifan yahay, kuwa dambe iyo kuwa hore. Kadib toshashkan yar xanjaarta ee inta badan la ifsadaan soo qaatay, guluubadooda, labadii guluub waxaan isugu xidhay si electric magnesium. Kadib oo isku shaqaynayaan dhammaantood. Kadib hadhowto waxaan kusii daray inaan bal aan gooxin karo. Waan u fikiray, waxaan isku dayay, waxaa ugu dhawaatay aan isku dayay xuuftan timaha lagu xiiro. Kadib xuuftaasaan ku tijaabiyey, way ku shaqaysay. Kadibna laba geer baan sameeyey. Qoyska waxaan nahay iminka afar caruura iyo hooyo bes. Aaba wuxuu dhintay annagoo yaryar. Intaa hooya nala soo shaqaysay oo intaa aan soo leekeysisay. Islamarkaana waxaan bilo gurigan imika aan dhisan noo dhisan waxaan noo qabtay jaaliyada uu ku jiro, ilaah khayra siiyo, Cabdi Maxamed Hindi oo iyo Samsam Cali Caate iyo Caashe Axmed Cumar, Caashe Xarla.
Nashqada marka ugu horeysa maskaxdeeda ka tijaabeyna, waxbaan u fakaraa, in yarba u fakaraa, waan tijaabiyaa. Waxaan is idhahdaa waxyaabaa kugu dhawaad maanta samayn kartaa, waxyaabaha ugu dhowaa markaan is idhaahdo waa samayn kartaa baan u fakaraa. Waxyaabo intaana waxa bilaaban baan marka ugu horeysa waxyaabuhu intuu igu qaadanaya kasii fakaraa, sii tijaabiyaa. Kadib marka laga yimaado, marmar way jirtaa aan kasoo nashqad qaato waxyaabo la sameeyey, laakiin inta badan waxyaabaha anaa maskaxdeeda ka keeno oo hindisa. Dhinaca diyaaradaha waxaan kaga daydaa, masala aan ku daydaa, aan jeclahay inaan mustaqbalka heerkooda heer ka sareysa gaadho, shirkadaha imika caalamka adduunka ugu waaweyn ee soo saara diyaaradaha, sida shirkadda Airbus iyo shirkadda Boeing, oo ah shirkadaha ugu waaweyn adduunkana ku kala socda diyaaradaha ugu badan soo saara. Bismillahi raxmaan raxiim. Kana waa dayax gacmeed ama satellite sida loo yaqaano, kaasoo aan kasoo nashqad qaatay satellite laga kiciyey Etoobiya, islamarkaana ay kicisay ay dowladda Etoobiya. Kadibna waxaan niyadda ku qabtay inaan anigu u samayn karo Soomaaliya satellite iyagu intay kiciyaan ay xor u yihiin, islamarkaana ay iyagu shaqeeyo. Maadaama aan kan sameeyey, maxaad malaynaysaa haddii aan laga dhinaca qalabka laga gacan qabtay inaan kan sameynayo? Waxaan ogahay inaan soo saarayo dhammaan gaadiidka la isticmaalo cirka adduunka kuwooda ugu casrigalsan amaba ugu fiican. Kan waa satellite. Kuwan wuxuu weeyaan labada mashiin oo ku kacaya satellite-ku. Tan waxaa la yidhahdaa shuttle airplane, oo ah diyaaradda loo raaco amaba dadka matalan satellite-ka raacaya ay raacaan ee loo fuulo, oo hadhowta markay hawada dhexe ama daruuraha ka tagto ay hadhow sii kala baxda, iyadii ay israacaan iyo labada mashiin ee kicinaya satellite-ka. Kuwan waa gulubada ama signalka uu bixiyo matalanba markuu wax sawiraya uu bixiyo weeye. Waa kuwa labada gulub, groupkan iyo groupka kale. Kuwana waa bartu kasii laydhiya martalanba markuu sii ifayo bahalku sii socdo dayax gacmeedka, waa kuwaas. Waxaan codsan lahaa cid kastoo iga caawin karta inaan dalka dabadiisa si aan wax ugu soo barto, oo maanta waad arkaysaan tan aan maskaxda ka keenay si aan wax usoo barto. Maxaad u malaynaysaa haddaan soo barto waxyaabo ka cilmi badan, ka badan oo ka sarreeya? Waxaan ogahay inaan dalkayga anigu aan fiici lahaa, insha Allah. In dariiqooyinkan adeegsado waxaa ka mid ah sidii iminka nashqada matalama, khaasatan diyaaradda markaan sameynayo, waxyaabahan ka sameeya marka ugu horeysa biro dhuudhuuban, aluminium. Shirkadda aan daawaday ee diyaaradaheeda waxay ka sameysaa biro dhuudhuuban, laakiin iyagu aad adagayn, kuwayga waa biro aduu dhexdhexaado, maadaama aan halkan laga helin biro ad adag aan wax ka sameeyo, waa biro fudfudud. Sidaa darteed biro fudfudood iyo waxyaabaha mushabacyada iyo baan ka sameeya, aan nashqadeeyo qaab walba, waxyaabo wax walba wuxuu qaabku u samaysan yahay, oo dhammaantood si toosana isula wada jaanqaadsiyo isuguna beega. Waxaan inta badan adeegsada waxaa jirta waa mastaradan lagu cabirto adegoor waraaqaha iskoolada, taasoo maamulaha iskoolkan kasoo qaatay oo aan wax ku cabcabirin inta badan. Marka laga yimaado dhinaca dabka, dabka isaga waa IC-ga baan ku isticmaalaa, dabka korontada oo aysan jirin cidiisa xidhay, anigu aan gacanteeda kusoo xidhay.
Mufakirkii da'da yaraa ee mucjisada ku noqday adduunka, ee qofkaasoo kale la ilaaliyo oo meel gaara lagu xanaaneeyo, Guuleed Yare, waad garanaysaan, ninkii baabuurta iyo diyuuradaha sameeyey. Carruurtiinni baa xitaa ka sarraysa carruuraha kale xagga intisaa iyo fikirka. Taa uu sawir baa laga sameeyaa xitaa dayuurada, waxaa sawir baa lagu sameeyaa marka hore, sida guriga oo kale naqshad loogu sameeya. Dee Guuleed haddii lasii dhiirigeliyana, way gaaladu wayba qaadan lahayd. Qofkaasoo kale way qaataan, way ilaashadaan. Waa ikhtiraac wax cusub buu soo kordhiyey. Lagamana yaabo inaynu wax macna lagu aragno inagu. Waa dadka waaweyn ee magaca leh gobolka Cayn buu ku jiraa ninkaasina.